Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Galmudug, senatarada cusub ee la doortay, golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, maamulka caasimadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, culimaa-udiinka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, inta munaasabaddan ka soo qayb gashay, qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caaway reer Galmudug meel aad joogtaanba waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanad guuradii 15aad ee aas-aaska magaca ama aasaaska Galmudug ka soo wareegtay. Hambaliyo meel walbo la joogo isugu hambalyeelaynaa. Xafladaha lagu xusayo munaasabaddan caaway waxay ka socdaan dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Inta meel walba xaflad looga xafladaynayo munaasabadda qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wacan. Waxaan rabaa dadkii intaas kadib, dadkii aas-aaska magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, soo sameeyey, inta nool inaan u mahad celinno. Hore waa mahadsantihiin. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo runtii raba inaan si gaara u xuso madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Galmudug ku soo shaqeeyey, Ambasador Kimiko, oo ina Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa rugcaddaas Soomaaliyeed oo qaranka ka soo kusoo shaqeeyey muddo dheer, Galmudugna magacaana samayntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa. Galmudug, magaca Galmudug, dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka kumeel gaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan, ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tirisa ayay mid ka ahayd. Waxay heshiiskaas qayb ka ahayd doorashadii lagu galay dalku galay ama lagu heshiiyey 2012-kii. Waa sax, waa lasoo hormartay, waa lasoo hormariyey, waa la mideeyey, waa lagu midoobay kadib, laakiin magacu saasuu usoo shaqeeyey, maamul hay-ado dowladeed leh oo la aqoonsan yahay ayaana kusoo shaqeeyey. Fayskii labaad wuxuu ahaa in la isugu yimid oo lagu midoobay oo maamuladii kale qaybo ka midihii ay ku midoobeen, Galmudugtii aqoonsiga buuxa heshana ay noqotay oo ay ahayd 2015-kii, oo runtii aan u mahad celinayna maamuladii dhammaan hawshaa qayb ka soo qaatay oo ay maamullo nabad iyo xasilooni iyo amni keenay ay ka mid ahaayeen ama ay dhammaantood ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ka xuso maamulkii sidoo kale Ximan iyo Xeeb oo haddaba Axmed Ducaale sheegay. Sidoo kale waxaa dhammaystirkii ugu buuxay ama dhammaystirkii intii ka maqneed ku soo biirtay runtii uu dhacay ama ka maqnaa maamulkii ay hoggaaminayeen Ahlusunna Waljamaaca oo ahaa maamul wax weyn soo qabtay, dalka ka hor istaagay qaybo badan oo ka mid ah Argagixisadu inay ku fidiyaan shartooda iyo dhibaatadooda, runtiina u geystay argagixisada casharo lama ilaawaan ah. Waa ku ammaanayaa madaxweynihii hore Axmed Ducaale, walaalkay, inuu lahaa sababtii la isugu yimid oo Ahlu Sunna ay uga soo mid noqotay Galmudug. Maamulladu waa badnaayeen, dhammaan maamulladii reer Galmudug u kala samaysnaa goonida dhammaantood waxay ku darsadeen ama la midoobeen Galmudugtii 2015-kii. Dhammaan maamuladii iyo deegaanadii ay ka jireen waa ammaanaynaa. Marxaladihii ay soo martay Galmudug sidaasay ahaayeen, meel weynna waa soo gaartay runtii. Waxaan ognahay wixii ugu dambeeyey oo intaa lasoo dhaafo. Runtii Galmudug tallaabooyin waaweyn bay qaaday, wax badan bay ku tallaabsatay. Waxay noqotay Galmudug maantay cadowga argagixisada ah ee waddanka Soomaaliya oo dhan ama in badan oo ka mida dhibaateeyey inay Galmudug maanta faysgaraynayso, dalka ka hor taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo aanay la howlgelayn ciidamo AMISOM ah iyo ciidamo ajnabiya toona. Waxaan rabaa in halkan ka ammaano ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed ee geesiyaasha ah iyo shacabka reer Galmudug oo gacmaha is haysta, sidii ay u faysgareeyeen, ula tacaaleen argagixisadana ay dhabarka uga jabiyeen. Sidoo iyaga iyo hoggaankooda, taliyaashooda ciidamada oo rag dad qiimo badan oo madax ah ay runtii guntiga u xirteen inaysan argagixisadu Galmudugna dhibaato u geysan, ka hor istaagaan, deegaano kale oo Soomaaliyeed oo dhibi lahaayeenna ka hor istaagaan. Galmudug waxay iskoos ku soo shaqaysay. Waxaad ogtihiin maantay doorashada dalku galay oo senatarada qiimaha badan ee reer Galmudug ku soo baxeen doorashadii shalay ay ka mid tahay inay ka soo qaateen Galmudug door Soomaaliya ka tilmaaman, oo iyadoo la kala maqan yahay oo muddo layska waraysan ama layska arag arrimihii doorashooyinka ay reer Galmudug u guntadeen shacab iyo dowlad inay gogol u dhigaan, Soomaali isugu keenaan, wax badanna ku xallismaan, wixii dhimanaana runtii muddo loo wadaysi tartiib tartiiba inay u xallismaan. Sidoo kale waxay Galmudug ku lahayd door weyn ood og tihiin markii khilaafku gaaray meelo runtii dadka gelin kara cabsi ama u muujin kara khatar, inay reer Galmudug ayaguna ay doorkoodii mar walba ay la ahaayeen, diyaarka la ahaayeen, la soo baxeen. Maantana doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacday oo dalka ka bilaabatay oo ay meel fiican maanta bilow fiican tahay, oo baarlamaanka golaha aqalka sare uu hadda gebagebo kusii dhow yahay. Runtii waxaan ku sheeganaynaa, waxaan annagu sheeganayna maahan ee waxaan leenahay reer Galmudug dadaal iyo sabar badan iyo isu jiidjiid badan bay geliyeen, mirihiina waa la gurtay, waana bilowdeen. Waxaana la rajeynaynaa inaan sidaas ugu sii taagnaano mar walba maslaxada iyo wadajirka iyo dalku inuu hore u socdo iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin halkan caawa kuma soo koobi karo arrimaha oo Galmudug u qabsoomay, balse hay'ado shaqaynaya dhammaystiran, saddexda hay'adood ee dowladdu Galmudug ka kooban tahay ay dhammaystiran yihiin baa caawa shaqaynaya. Waxaa la daadejiyey maamulka ilaa la gaarsiiyey heerka ugu hooseeya, ilaa tuulo loo dhisay maamul. Waxaa socda ama Waxyaaba fara badan ka qabsoomeen arrimihii horumarinta oo runtii amnigii, dhaqaalihii, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, baahiyihii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa Galmudug. Waxaad og tihiin meesha wax ka qabsoomay iyo halka ay soo gaareen iyo horumarka ka socda, taasoo faahfaahinteeda lasoo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaad og tihiin Galmudug cadow badan oo inta badan afka ku hubaysan bay leedahay, oo afka wax uga sheega, waxaasaa saasa, waxaasaa xagga, waxaas iyaga dhexdooda hoo badnaadeen oo kuwa reer Galmudug ahoo oo iyaga laftigoodu dee waxa wax afka sheegkaas dhinacooda ka qaba ha u badnaadeene. Galmudug wax kastoo la sheegay iyo cid kastoo dhagar la baagareed waa ka soo gudubtay, horeyna u socotaa iyadoo mida oo wada jira oo Soomaali wax tari karta. Marka kuwa sixun waxu sheega oo horumarka iyo sharafta iyo meesha ay Galmudug marayso si un wax un fahamsan oo xumaano si ugu jirto, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, dalkooda iyo dadkoodana ha tuso. Kuwa aan reer Galmudug ahayna taaka Soomaaliya ka mida waa isku mid, meeshii horumar gaarta la jeclo, wanaag kuna farax, ha ka xumaanin. Soomaaliya meeshii hadday taaka ka midii dhib ka jiro, dhib baa ka wada jira. Sidaa darteed qof kasta waxaan leenahay dhammaanteen tallaabtii hore loo qaado iyo maamulkii wax u qabsoomaan iyo kii horumar gaara iyo hoggaankii wax fiican keena aan isu wada gacan siino, aan isku wada taageerno. Soomaalida wixii naga dhumay waxaa loo eersadaa wax badan, qalbi xumaa ka mida, si xun wax u sheegaa ka mida, khayrka inay waddankooda khayrkiisa sheegaan inay ka dib dhacaan baa ka mida. Waddankanaga guud ahaan waxaan dardaarmaynaa inaan khayrkiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa sheegno. Cid kasta ama qof kasta ama koox kasta oo xumaan ku howlanna si wada jira looga hor yimaado. Dadka qaar oo dhahaya doorashada saasaa loo adeer, dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo coda gaarno, Allahna gaarsiiyo, waa u soconnaa dee Alla idme. Haddaadan adigu kursi ka helin ama midaad rabtay kursi ka soo helinna, in xumaa dhacday macnaheedu maahane, hore u soconno. Adeer, qof kastoo Soomaaliya oo soo baxaa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso, waa qof Soomaaliyeed. Waxaad tidhaahdaa dooro, waxa lagu dooranaya soo bandhig. Laakiin midaan anigu jeclaa, midaa kooxdayda ahaa, kiiyaa iga maqan, kii weli waxma soo helin. Walaalaha dhammaantood ama intii waxaas gashay waxaan leenahay walaal, ku dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun waxu sheegna ha noqonin. Meeshii lagu tartami jiray xumaanta waa laga soo gudbay. Wanaagga aad soo bandhigtaa lagugu dooranaya, ha lagugu dooranmaya saad xumaan u sheegto. Sabarkaaga, dulqaadkaaga, hoggaankaaga, horusocodkaaga, intaasaa la fiirinaya. Ma kaa fiirinaya dadka Soomaaliyeed, xumaan kaa fiirimayaan. Marka waxaan leenahay intii soo baxday sanataradii golaha aqalka sare dhammaantood meel kastay ka soo baxeen, waxaan leenahay hambaliyo, mas-uuliyaddiinana guta si hufan oo xulasho iyo dalka inaad u qalmiirtaan leh u guta haddii ilaa yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay doorashadaas dadban iyada ah ha la isugu wada sabro, ha la isugu wada dulqaato. Waxaa noo ballan ah Ilaahay idankii Galmudug nabad ah, Galmudug hormarsan, Galmudug wada jirta, Galmudug xor ah, guul iyo barwaaqo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.